بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaanu ku soo dhex jirnay. Duruusu Ramadaaniya maanta waxaan qaadanaynaa ictikaafka, maadaama 10-ka dambe la ictikaafaayo. Ictikaafka ayaanu ka hadlaynaa oo munaasabadiisa ay tahay. Ictikaaf maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa lusuumu lmasjidi, qofka inuu masaajidka uu joogo, biniyatin makhsuusa, niyo khaasana isagoo uu niyeysanayana uu ku joogo, litaacati Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay taacadiisa uu gudanaayo. Waxa waaye ictikaaf saasaa la yidhahdaa. Taas waa qodob. Wa huwa mashruucun, waxa waaye waa la jideeyey ictikaafka, mustaxabun, waana la suneeyey, biitifaaqi ahlilcilmi, dadka ahlucilmigana waa isku waafaqsan yihiin. Imaamu Axmed wuxuu yidhi fii maa rawaahu canhu Abu Daawuud uu ka wariyey: laa aclamu, ma ogi, anna axada min alculamaa, qof culammada ka mida ma ogi, waxa waaye oo ilaa annahu waa yahay masnuunun. Macnaha qof oo culimmada ka mida ma jiro ilaa waxa waaye inay sunno tahay unbaan baa laga wariyey inay qabaan. Wa naqala Imaamu Maalik, Imaamu Maalik wuxuu soo guuriyey annahu qaala, inuu yidhi: ta'ammaltu amra alictikaaf, waxaan si fiican u ta'amulay oon fu fiiriyey ictikaafkaan fiiriyey, iyo wamaa warada fiihi, ictikaaf iyo wixii ku soo arooray baan fiiriyey, iyo wa kayfa ana almuslimiina tarakuuhu, waxaa kaloo aan fiiriyey dadka muslimiinta inay siday uga tageen, maca ana nabiy sala Allahu alay wasalama lam yakun yatruku, rasuulkana ma uusan ka tegi jirin. Waxa waaye aad baan u fiiriyey. Fara'aytu annahum, waxaan arkay ayaga, innamaa tarakuuhu, waxay uga tageen uun limashaqati daalika calayhim, dhibaato inuu ku yahay. Wa qaala Imaamu Maalik wuxuu yidhi raximahullah: walam aclam, ma ogi, can axadin, qof oo min asalafuna saalix ka mid a, annahu ictakafa, inuu ictikaafay, ilaa Abibakrin ibna Cabd waaye, ilaa Abaabakrin ibna Cabdiraxmaan baan arkay buu yidhi. Ma ogi buu yidhi dadkii ka horeeyey. Wa amaa qaalahu Imaamu Maalik waa yahay mutacaqibun, waxa waaye wamaa qaalahu alimaamu, Imaamu Maalik waxyaabuhu uu dhahay mutacaqib waaye, macnaha waxa waaye in laga faalano. Fa innahu qad nuqila, waxaa laga soo guuriyey, can jamaacati min asalafina saalix annahum kaanuu yactakifuuna, inay ictikaafi jireen. Qaala Zuhriy wuxuu raximahullah: cajaban lilmuslimiin, muslimiintan la yaabay, maxaa yeelay taraku lictikaafa, ictikaafkii bay ka tageen, maca ana nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabigana maa tarakahu, rasuulka inuusan ka tegin ictikaafka, mundu qadima almadiina, markuu magaalada Madiina uu soo galay, xataa qabada Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu qabdooday oo nafta laga qaaday oo geeriyooday maahane uu ictikaafayay. Marka waxaan fiirinaynaa marka ictikaafka, maadaamaan ogaanay sirta ku jirta ictikaafka maxay tahay sirteeda, waxa waaye anna fi alcibaadaati min alasraari waalxikami shayun kathiir. Waxa waaye cibaadooyinka iyo waxa waaye Ilaahay oo lagu caabudo dhammaantoodaba asraaray leeyihiin, sir ku qarsoon, xikam ayay leeyihiin. Xikamtooda iyo sirtooda waa ashayun kathiir, aad bay u fara badan tahay. Daalika kaas maxaa waaye? Ana almuraada.
Ana almadaara fi lacmaali, acmaasha waxay ku wareegaysaa, cala alqalbi. Waxa waaye ana almadaara fi lacmaali, acmaasha waxay ku wareegtaa, cala alqalbi, qalbigay ku wareegtaa, acmaasha qalbigay ku wareegaysaa. Kamaa qaala rasul sal allahu alay wasalama, siduu rasuulkeenaba yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Waxaa waaye jirka waxaa ku jira cad yar ayaa ku jira. Idaa salaxat, cadkaasi hadduu hagaago, salaxa aljasadu kullu, jirka intiisa kale wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadat, cadka hadduu fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirka dhammaantiis wuu fasaadayaa. Alaa, cadkaasi waxa waaye, wa hiya alqalbu, qalbigu waaye. Wa akharu maa yufsidu alqalb, waxyaabaha ugu badan oo qalbiga fasaadiya waxaa ka mid ah almalhiyaati, waxyaaba lagu mashquulo, malhiyaadka, washawaaqil, waxyaabaha mashquulaadka ah, allatii tasrifu, macnaha qofka ka leexinaysa. Waxyaabaha inta ugu badan qofka qalbigiisa fasaadinaysa waxyaabaha lahwiga waay, maalaayacniga, malhiyaadka, waxyaabaha shawaaqisha, waxyaabaha lagu mashquulo oo qofka ka leexinaysa inuu Ilaahay usoo jeesto, Ilaahay qaabilo caza wajal, oo min shahawaatin almataacim, waxyaabaha cuno oo nafta ay jeceshahay, waalmashaarib, waxyaabaha la cabo oo ay nafta ay jeceshahay, waalmanaakix, waxyaabaha guurka iyo haweenka la xiriira iyo nafta ay jeceshahay, iyo wa fuduuli alkalaami, hadalka ziyaadada ah, iyo wa fuduuli nawmi, hurdada ziyaadada ah, wa fuduuli suxbati, saaxiibnimada ziyaadada ah, iyo wa gayri daalika. Intaas iyo in la midaba waxay ka mid yihiin min asawaarif, sawaarif, waxyaabaha dadka ka leexiya, allatii waaya tuqaribu amru lqalbi, allatii tufariqu amra alqalbi. Macnaha waxyaabaha waxay ka mid yihiin oo nafta ay jeceshahay, oo wax la cuno ah, oo wax la cabo ah, oo waxaa waaye haweenkii iyo xaaskii, hadalka tirada badan, hurdada tirada badan, dadka ku dhex jirida, saaxiibyaalka tirada badan, intaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka ay ka leexiyaan, waxa waaye oo qalbigiisana tafaruq ku geliya, wa tufsidu, waayahay fasaadiya, waayahay jamciyatuhu, waxa waaye kulankiisana fasaadiya, oo macnaha inuu ku kulmo calaa taacati illahi, ilahay taacadiisa. Marka fa sharaca Allahu, Ilaahay marka wuxuu jideeyey, macnaha ictikaafkaas ayuu Ilaahay jideeyey, qurbaatun taxmi alqalba fi waayahay fii ghaalibihi, macnaha qofka oo qalbigiisa ka ilaalinaysa, waxa fii khiyaabihi, ama maqnaashada, ama fi macnaha qofka ay ka ilaalinayso farub, waxa waaye Ilaahay waxyaabo kuu dhoweynaayo oo qalbigaagana waxyaabaha dhibaya kaa ilaalinayo. Taasna waa mid waaye. Marka intaas marka haddaad ogaato, waxa waaye waxba maxaan ku rahdaa laga faa'iidaystaaye. Ictikaafka marka cibaadaduu ka mid yahay, asagana sirtaasi ayaa loogu talagalay oo loo jideeyey, sirtaasi ayaa loo jideeyey. Waxyaabahaas oo dhan qofka waxay ka leexinayaan, waxa waaye khayrkii wanaaggii oo dhan ay ka leexinayaan. Tilka sawaarif, soonkii oo kale mathalan, asiyaamu alladii yamnacu alinsaanu. Haddaan cibaadooyinka oo dhan sirtooda aan fiirino, soonka haddaan soo qaadano, soonka waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka wuxuu ka reebayaa cunitaankii, cabitaankii oo xalaash u ahaa, iyo waljimaaci fi nahaari, inuu wax cuno ama wax cabo ama xaaskiisa la seexdo maalin ayaa laga mamnuucay. Fa yancakisu fi dalika alimtinaac, waxa waaye reebitaankaasi wuu gadoomayaa, incikaasu samaynayaa, can fuduuli hadihi almaladaat, waxyaabaha nafta ay macaansanayso dheeraadka, waxa waaye waxay incikaasay ku samaynaysaa, waxa waaye cala alqalbi, qalbiga. Fa yaqwi, markaasa waxaa xoogo waaya, fii sayrihi ila Allah, xagga Ilaahay buu u soconayaa. Macnaha waxyaabihii qalbiga waxa waaye saameynaya oo haddii laga reebo, waxa waaye qalbigii wuxuu aadayaa xagga Ilaahay. Waayahay wayantaciqu min aqlaali shahawaati, waxyaabaha xargihii shahwada ku xirnaana way ka furfurmayaan, allatii tasrifu almaru can alaakhirati ila addunya, waxyaabaha qofka ka reebaysa adduunyadani, maxaan ku idhahdaa, qofka ay ka reebayso adduunyadan aakhirada ka reebayso kulli oo dhan xargihii waxa waaye macnaha aqlaalu shahawaat, shahawaadka, waxyaalaha nafta ay jeceshahay xargaheedii waxa waaye ayay ka furfuraysaa, xargahaasi oo ka leexinaysa qofka aakhiradiisii ka leexinayso, adduunyada geeni lahayd. Taas waa mid waay. Calaa ana hada alimtinaac, marka reebitaanka waxyaabaha la iska reebay, calaa raqabaatin, can raqabaati nafsi, Naftana ay jeceshahay, fii xaali siyaami, marka qofka intuu sooman yahay oo wixii naftiisa ay jecleed oo laga reebay, imtinaacun muctadil, waa reebitaan oo muctadil oo dhexdhexaad ah waay. Laysa fiihi maa fiihi waa yahay adyaan alukhraa, macnaha kuma jirto waxa waaye diimihii kale, waalmadaahib alardiyati albaatila, waxa waaye min allaqwi. Macnaha waxaa la yidhahdaa, maadaama imtinaacaani qofkan laga reebay naftiisa ayadoo jeceshahay asagoo sooman, waxa waaye reebitaankaasi oo laga reebay wuxuu noqonayaa reebitaan oo muctadila waay. Waxa waaye kuma jirto waxaasi diimihii kale iyo madaahibta iyo afkaaraha ama waxyaabaha dadka ay qorteen oo dhulka lagu qoray oo baatilka ah, oo waxyaabaha laqwiga iyo waxaasi. Kamaa huwa xaalu aladiina yasuumuuna shahran, dadka bil dhan soomaaya kaamil ah, leylahu maca nahaari. Macnaha waxa waaye waxyaabihii hore, waxa waaye guluwiga, waxa waaye min alguluwi waxaa ka mid ah, kamaa huwa xaalu aladiina yasuumuuna, dadka xaaladoodii oo soomaya, shahran kaamilan, bil kaamilay soomayeen, leylahu maca nahaari, maalintiis habeenkii ilaa maalintii isku wadaaya. Oo yamnacuuna anfusahum, mise naftooda waxay u diidayaan, min alakli waashurbi wannawmi ciddata ayaam, maalmo isku xigta ayaa cunitaan iyo cabitaanka iyo hurdo ayay maalmo u diidayaan. Wa rubamaa calaa mada shuhuuri, waxaa laga yaabaa bilooyin inay saas ku wadaan. Oo yadfinuuna anfusahum fi lardi, mise dhulka ay isku aasaan. Oo yafcaluuna gayra daalika, mise wax kale ay samaynayaan oo min asuwari jawri, waxa waaye waxyaabaha dulmiga, jawrka qaababkiisii oo min cala aljasadi, jirka lagu samaynayo. Waalguluwu fii mancihi min raqabaatihi, in lagu xadgudbo oo laga badbadiyo mancida qofka laga reebo raqabaadkiisa oo dhan in laga hor istaago, taasna guluwi waayo. Intaas marka waxa waaye diinta islaamka way ka bedelan tahay. Haakada hada kulluhu laysa fi lislaam, intaas aan soo sheegnay oo dhan islaamka shaqo kuma leh. Wa inamaa hiya siyaamun muctadilun, soonka dadka muslimiinta diinta islaamka ay qabto waa soon oo muctadila waay. Yaxsilu bihi, qofka wuxuu ku helayaa tarbiyatu ljasadi, jirkiis ayaa tarbiyo waaya, wa ximaayatu lqalbi, qalbiga ayaa waardiye, maxaa qalbiga u waardiyeynaya, wa taqwiyatihi, qalbiguu xoojinaya, min duuni ifraadin aw tajaawuzin, ayadoon ifraadna lagu samaynayn, gaabina lagu samaynayn, tajaawus oo guluwina aan lagu samaynayn ayuu islaamka qabaa. Wa kamaa ana asiyaama dircun lilqalbi, dhinaca kalena soonka qofku wuxuu u yahay qalbiga ayuu dirac u yahay waaye, cambuurbireed buu u yahay waaye, dirac oo yaqiihi, oo cambuurbireedkaas iskaga ilaalinayo maqbatu sawaarifi ashahwiya, macnaha wuxuu iskaga ilaalinayaa waxyaabaha sawaariftu shahwadiisa, waxyaabaha ka leexinaya oo min fuduuli tacaami, raashinka oo ziyaadada ah, washaraabi, cabitaanka oo ziyaadada ah, wanikaaxi, la seexashada haweenka oo ziyaada ah. Fakadalika alictikaafu, soonka siduu u yahay oo kale ayuu ictikaafkani u yahay. Yantawi calaa sirin cadiim, waxaa ku daboolan oo ku dahaaran sir aad u weyn. Wa huwa taas maxaa waaye? Ximaayatu alcabdi, qofka wuxuu ictikaafka wuxuu ka ilaalinayaa min aathaari fuduuli suxba, saaxiibnimadii waxa waaye oo ziyaadada ahayd oo saamayntii ku reebi jirtay ayuu kaga badbaadayaa. Waa ictikaafsan yahay, asxaabtii tirada badan oo saamaynta ku samayn lahay ma haysto. Fa ina asuxbata qad taziidu calaa axdi alictidaal, waxaa laga yaabaa saaxiibtinimadu inay ka badato calaa xaddi alictidaa, xadgudubka, waxa waaye ictidaalka inuu xagga u gudbo. Fa yasiiru waxa waaye sha'naha sha'nu tukhma, macnaha wuxuu noqonayaa qofkaasi sha'nigiisii sha'nu tukhma, waxa waaye dacwashiir oo kale, waxyaabaha lagu dacwashiiro oo min almatmuucaati, waxyaabaha maxaan ku rahdaa, waxyaabaha la cuno lada alinsaan. Macnaha qof intuu wax isku badiyey oo waxaan islahayn isku dardaray oo wixii oo dhan isxiray oo waxa waaye qofka dacwashiir uu sameeyo, tukhma. Marka saas oo kale waaye qofka bini aadamka. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: caduwuka, cadowgaaga, min sadiiqika, saaxiibkaaga xaggiisa, mustafaadun, waa laga faa'iidaystaa, falaa tastakhiranna min asixaabi, ha badsanin waxyaabaha saaxiibnimada tirada badan, ha badsanin waxyaabaha saaxiibnimada tirada badan, ha badsanin yidhi, min asixaabi.
Macnaha waxaa la yidhahdaa asxaabta tirada badan iska ilaali waay. Macnaha waxa waaye asxaabta tirada badan waxyaabo dhibay kuu keenaysaa waay. Min asxaabi iska ilaali waay. Macnaha waxa waaye cadowgaaga min sadiiqika mustafaadun, waxa waaye waa laga faa'iidaystaa. Marka ha isku badinin saaxiibayaasha. Fa ina addaa'a akthara maa taraahu, cudurka waxaad arkaysaa, fa ina addaa'a cudurka akthara wax ka badan maa taraahu waxaad arkayso, yakuunu wuxuu noqonayaa waxa waaye min altacaami aw asharaab, cabitaanka iyo cunitaanka waxa waaye ayuu noqonayaa. Waxyaabaha cudurka laga qaado inta badan waxa waaye raashinka badan iyo cabitaanka badan waaye ayaa laga qaadaa. Cunitaanka badan iyo cabitaanka badan waxyaabaha ugu daran waaye oo qofka uu ka qaadayo waxa waaye ay ka mid tahay cudurka waaye. Yakuunu aطacaam. Wa fi lictikaafi aydan, ictikaafka waxa waaye sirta ku jirta waxay tahay ximaayatun lilqalbi, qalbiga ayuu ilaalinayaa. Ximaayatun lilqalbi, qalbiga ayuu ilaalinayaa min jaraa'in fuduuli lkalaami, waxa waaye hadalka dheeraadka ah, fuduulu lkalaam. Macnaha waxa waaye ictikaafka faa'iidadiisa iyo sirta ku qarsoon waxa waaye in fara badan ayuu qofka wuxuu ka ilaalinayaa qalbigiisii. Muxuu kaga ilaalinayaa? Jaraa'imta ama dembiyada oo laga helo hadalka tirada badan. Maxaa? Lianna almar'a ghaaliban, qofka waxa waaye inta ugu badan yactakifu waxdah, qofka markuu ictikaafayo keligiis ayuu ictikaafayaa. Fa yuqbilu cala Allahi tacaala, Ilaahay ayuu qaabilayaa, bilqiyaami, maruu salaatuleyl u taagan yahay, wa qiraa'ati alqur'aani, maruu qur'aan akrinaayo, waadikri, maruu Ilaahay xusaayo, waadducaa'i, maruu Ilaahay baryaayo. Intaas waaye iyo wanaxwi dalika, intaas iyo wixii la mida waaye. Wa fi dalika marka kadalika ximaayatu min kathrati nawmi. Waxa waaye ictikaafka sirta ku jirta waxaa ka mid ah qofka wuxuu ka ilaalinayaa hurdada badan, kathratu nawmi. Maxaa yeelay fa ina alcabda, qofka, inamaa ictakafa fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku ictikaafayaa. Muxuu masaajidka loogu ictikaafayaa? Liyatafaraqa, qofka inuu u gacan banaanaado, litaqarubi ila Allahi, inuu Ilaahay ugu dhowaado, bianwaacin min alcibaadaat, cibaadooyinka noocyo ka duwana oo macnaha noocyo kale ah. Walam yalzim almasjida liyanaama, qofka masaajidka ictikaafka uma imaanayo inuu iska seexdo, hurdo uma imaanayo. Waxa waye masaajid muxuu usoo galay? Waxuu masaajidka usoo galay Ilaahay wixii ugu dhowaan lahaa inuu u gacan banaanaado, cibaadooyinka noocyaheeda kala duwanaa inuu la yimaado. Maxaa yeelay qofkaasi masaajidka uma imaanin hurdo, uma imaanin hurdo, gurigiisu ku haystay. Walaa rayba, marka waxaan shaki ku jirin, ana najaaxa alcabd, qofka najaaxiisa, najaaxu alcabdi fi takhallusi, qofka inuu ka takhalluso min fuduuli suxba. Marka waxaan shaki ku jirin guusha qofka uu gaarayo ictikaafka uu ka helaayo, wuxuu ka takhallusayaa, uu ka adkaanayaa saaxiibnimadii tirada badneed. Suxba waxa waaye fuduulu suxba, saaxiibnimada waxa waaye fuduulkeedii oo ziyaadadeedii, waalkalaamu, hadalka ziyaadada ah ayuu ka takhallusayaa, wannawm, hurdada ziyaadada ayuu ka takhallusayaa. Yashamu, wuxuu ka qayb qaadanaya fii dafci alqalbi, qalbiga inuu ku riixo naxwa aliqbaali ila Allah, Ilahay xaggiisa inuu usoo jeesto tacaala, wa ximaayati fi diddi dalika, waxa waaye in la ilaaliyo kaas wixii allaale wixii opposite ku oo dhan in la ilaaliyo waayo. Taasna waa mid waayo. Meeshaana waxaan fiirin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aljamcu bayna asawmi waalictikaaf. Waxaan isku kulminaynaa soonka iyo ictikaafka ayaan isku keenaynaa. Marka maadaama ictikaafka oo maxaa loo badan yahay 10-ka dambe, laa rayba ana alijtimaaca asbaabun tarbiyatu alqalbi bilacraadi can alsawaarifi can altaacati, iddaca liliqbaali cala Allahi tacaala watawajuhi ilayhi biinqitaacin wa ikhbaaraat. Waxaa shaki ku jirin waxa waaye kulankan ijtimaacani oo soonka iyo ictikaafka waa tarbiyatu lqalbi waaye, qalbiga oo la tarbiyeeyo, iyo wa tawjiihi ilayhi, qalbiga oo la tawjiihiyo. Oo maxaa lagu tawjiihinaya, lagu tarbiyeynayaa? Waxa waaye tarbiyatu lqalbi, waxa waaye qalbigaa la tarbiyeynayaa. Waxa waaye waxaan shaki ku jirin ijtimaaca, isku imaatinkaasi, waxa waaye asbaabun, sababyaal waaye, sababo lagu gaaro waaye. Oo maxay tahay? Tarbiyatu lqalbi, qalbiga ayaa tarbiyo waaye. Maxaa lagu tarbiyeynayaa? Biliqbaali cala asawaarifi, inuu waxa waaye bilicraadi dheh, inuu ka jeesto cala asawaarifi, waxyaabaha ka leexinaya, can itaaca, Daacada Ilaahay oo dhan wixii kaa leexanaya ayaad ka jeesanaysaa. Waxa waaye iddaca liliqbaali cala Allahi, waxa waaye wuxuu qaabilaya Ilaahay, watawjiihi ilayhi, xagga Ilaahay buu u jihaysanayaa, biinqitaacin wa ikhbaarin. Waxa waaye waxyaaba go'itaan ah la goyna, inqitaac baa waxaa ku dhacaya iyo waxyaabihii akhbaaraadkii oo dhan ba ka go'aya. Marka waxa waye Ilaahay buu u jeesanaya. Walidaalika istuxiba salaf, waxa waaye waxay dadkii naga horreeyay, salafuna saalix, waxay wanaajisteen aljamcu bayna asiyaami walictikaaf, in la isku keeno soonka iyo ictikaafka. Xataa qaala alimaamu Ibnu Lqayim raximahu llahu, ilaa uu yidhi waaye: walam yanqul can nabi sal Allahu alay wasalama, nabigana lagama soo gurin, annahu ictakafa muftiran faqad, asaga oo aan soomnayn inuu ictikaafay rasuulka lagama soo gurin. Bal qad qaalat Caaisha, umuna Caaisha waxay tiri: laa ictikaafa ilaa bisawmin, ictikaaf ma jiro ilaa soon ma ahane, yaa umuna Caaisha laga soo wariyey. Walam yadkur illahi tacaala, Ilaahayna ma sheegin alictikaaf ilaa maca sawmi. Ictikaaf markuu Ilaahay ka hadlaayo wuxuu ku daray soonka, soon baa laga hadlay waayo. Walaa facalahu rasul sal alla alay wasalam, rasuulkana ma samaynin ictikaafka ilaa maca sawmi, asagoo sooman maahane. Waaye falqowlu alraajix, hadalka raajixa waaye, fi daliili alladii calayhi jamhuuru salafi, salafuna saalix jumhuurtoodana waxa waaye daliilka ay qabaan, waxa waaye sida qowlka raajixa daliilkana uu ku tusaayo oo ayna ku socdaan jamhuuru salafuna saalix, waxay tahay ana sawm, soonka, shartun fi lictikaafi, shartun fi lictikaaf, qofka inuu ictikaafo waxaa shardi u ah soon. Wa huwa aladii kaana yarjixu shaykhu lislaam Abulcabaas Ibnu Taymiya, oo sida isagana raajix ka dhigay. Wa ishtiraatu sawmi fi lictikaaf, soonka in loo shardiyo ictikaafka, naqala Ibnu Cumar ayaa laga soo guuriyey, nuqila Ibnu Cumar waxa waaye laga soo guuriyey, wa Ibnu Cabaas. Wa bihi qaala Maalikun, Imaamu Maalikna saasuu yidhi, Walawsaaciyu, Imaamu Awsaacina saas ayuu yidhi, wa Abu Xaniifa, Imaamu Abu Xaniifana saas ayuu yidhi. Wakhtalafa, waxaa iskhilaafay, annaqlu fi dalika, in laga soo guuriyey arrinkaasi, can Axmed washaaficiy, kaas waa laisku khilaafay. Inay Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici laga soo guuriyeyna waa laisku khilaafay, taasna waa mid waayo. Wa ama qowl Imaam Ibnuqayim, hadalka uu yidhi Imaam Ibnuqayim raximahullah, walam yunqal can nabi sal alla alay wasalama, nabiga lagama soo guurinin uu yidhi Ibnulqayim, annahu ictakafa muftiran faqad, rasuulka inuu ictikaafay asagoo oo afuran weligiisa lama soo, macnaha ma ictikaafin waay. Fa fiihi bacdu nadar, aragti ayaa ku jira. Faqad naqala nabi sal alla alay wasalam, faqad nuqila, waxaa laga soo guuriyey, ana nabiya sala Allahu alayh wasalama ictakafa, rasuulka inuu ictikaafay fi Shawaal, bil Shawaal oo soon ahayn inuu ictikaafay. Walam yahbut annahu kaana saa'iman, markuu Shawaal ictikaafayena rasuulka lama soo lama ma sugna, lama haayo, mana la sheegin inuu soomanaa fi hada alayaam, maalmahaas allatii ictakafaha. Walaa annahu kaana muftiran, macnaha inuu muftir ahaana lama soo guurinin inuu sooma labadaba. Wal asaxu, marka sida saxiixa, ana sawma mustaxabun lilmuctakifi. Warka haddii lasoo koobo, qofka maxaan ku idhaahdaa, soonka waa sunno, waxa waaye muctakifka soonka ayaa sunno u ah. Walaysa shartan lisixatihi, waxa waaye shardi uma aha ansixitaankiisa, macna nabi sal Allahu alay wasalama, rasuulka isagoo fii muctakifihi, muctakifkiisa uu joogay. Ictakafa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka uu ictikaafay fi lcashri alawal, 10kii ugu horreysay ayuu ictikaafay min Ramadaan marka hore. Uma alcashru alawsat, 10ka dhexe ayuu ictikaafay, yaltamisu, asagoo raadinaya, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga. Uma tabayana lahu, waxaa u caddaaday, annaha leylatulqadriga fi lcashri alawaakhir, inay 10ka ugu dambe ay tahay. Fadaawama calaa ictikaafiha, 10ka dambe ayuu wuxuu daa'imay inuu ictikaafo rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu waxaa laga wariyay, qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu sala Allahu aleyh wasalam, yujaawiru, macnaha kii la ologa, fi lcashri, 10ka, allatii fi lwasati shahri, bisha dhexdhexaadkeedii 10ka dhexe ayuu la ologay, olog la noqonay. Fa idaa kaana min xiina tamdi 20 leyla, markii 20 maalmood ay tagtay, wayastaqbilu 21, 21na lasoo qaabilay, rajaca ilaa maskanihi, meeshii uu ku ictikaafay ayuu usoo noqday. Wa rajaca, waxaa la soo noqday, man kaana yujaawiru macahu, intii la olog aheedoo la ictikaafaysayna way soo noqdeen. Uma inahu rasuulka aqaama, wuu istaagay, fii shahrin, bil, jaawara Fiihi tilka leyla allatii kaana yarjicu fiiha uu usoo noqday. Fakhataba annaas, dadka ayuu u khudbeeyey. Fa amarahum, rasuulku wuxuu amray, bimaa shaa Allahu, wixii Ilaahay uu doonay ayuu amray. Uma qaala, wuxuu Ilaahay wixii doonay buu dhahay waay macnaha. Uma qaala: innii aniga kuntu waxaan ahaa ujaawiru haadihi alcashr, 10kan ayaan la ologay oo aan ictikaafay. Uma badaa li, waxaa ii muuqatay, an ujaawira hada alcashr awaakhir, 10kan damban inaan ictikaafo. Faman kaana, qofkii ahaaday, ictakafa macii, dadkii aniga ila ictikaafaye, dadkii aniga ila ictikaafaye, waayahay, kuwii aniga ila ictikaafaye macii, falyabit fii muctakifihi, meeshuu ku ictikaafay ha baryo, ha joogo waay. Mise maayahay, falyabut, ha baryo, fii muctakifihi. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, haadihi leylata, cawada habeenkii oo leylatulqadriga ayaan arkay. Fa unsiitaha, waa la hilmaansiiyey. Faltamasuuha, leylatulqadriga ka raadiya, fi lcashri awaakhir, 10ka dambe, fii kulli witrin, tirada isdheer ku raadiya. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay, asjudu, anigoo ku sujuudaya habeenkaasi, fii maa'in watiinin, waxaan ku riyooday aniga biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudayo ayaan ku riyooday. Marka habeenkaasi roob baa da-ay oo rasuulka leylatulqadriga la tusiyey oo dhoobadaas ayuu ku sujuuday subxii. Abi Saciid waxaa laga wariyey, waayo, mutirna, waxaa lana waraabiyey, leylata 21, habeenkii 21 Ramadaanka markuu maraayo ayaa roob noo da-ay. Fa wakafa almasjid fii musallaa rasuuli sala Allahu alay wasalama. Waxa waaye, waxaa soo da-ay masaajidka meesha musallihii, macnaha meesha rasuulka ku dukanay sal Allahu alay wasalam. Fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey, waqad insarafa, asagoo rasuulka ka baxay, min salaati subxi, salaada subax ayuu ka baxay rasuulka. Wa wejhu, wejigiisana, mubtilun, asagoo maxaan ka qoyan, maa-un, biyo, iyo wadiinan, dhoobo, macnaha isagoo wejigiisa biyo dhoobo marsiisan yahay ayaan arkay. Waayo, fataxaqaqa maa akhbara bihi sala Allahu alay wasalam, waxaan xaqiiqsaday wixuu rasuulka sheegay. Wa hada min calaamaati nubuwa, nabiga calaamadihii nabinimada calaamadaheedi waaye. Uma xaafada, wuu xifdiyey rasuulka sal Allahu alay wasalam, cala alictikaafi, ictikaafka ayuu xifdiyey rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, ictikaaf fi lcashri awaakhiri, 10ka ugu dambeeyey, kama fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan, min xadiidi Caaisha radi Allahu canha, ana nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, yactakifu, ki ictikaafa, cala alcashri awaakhir min Ramadaan, bisha Ramadaan 10ka ugu dambeysa, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Uma ictakafa aswaajahu, xaasiskiisa ayaa ictikaafay, min bacdihi, gadaashiisa. Wa fi lcaami aladii qubida fiihi, sanadkii la qabdooday rasulka sal alay slam, ictakafa, rasuulku ictikaafay, 20 yowman, 20 maalmood. Waayahay, ay alcashru awsat, 10ka dhexe, iyo walcashr awaakhir jamiican, labadaba waa la ictikaafay. Wadalika liciddati asbaabin, sababo macnaha dartoodii ayuu rasuulka 20kaas u ictikaafay. Sababta koowaad, ana Jibriil, malaku Jibriil, caaradahu lqur'aan, qur-aanka ayuu usoo bandhigay, fii tilka sana, sanadkaas, maratayni, laba jeer. Waaye, fanaasaba, waxaa munaasab noqday, an yactakifa 20 yowman, 20 maalmood inuu ictikaafo, xataa yatamakana, ilaa uu makansaday, min mucaaradati alqur'aani kullihi maratayn, in qur'aanka laba jeer loo bandhigo. Taas waa mid. Thaaniyan, sababta labaad, annahu sala Allahu alay wasalam, rasuulka, araada, wuxuu rabay, mudaacafatu alcamali saalix, camalka saalix in loo lalaabo, walistisdaadi min ataacaat, daacadka Ilaahay inuu siyaadsado, lilixsaasihi sala Allahu aleyh wasalam biduuni ajalihi, ajashiisa ka soke, inuu rasuulka waxa waye camal saalixna inuu badsado oo daacada Ilaahayna uu siyaadsado, dareenka uu dareensan yahay inay ajashiisa soo dhowaatay. Kamaa fuhima dalika, sidii laga fahmay suuraddaani oo Ilaahay uu yihi: idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Aayaddaas, suuraddaas ayaa waxaa laga fahmay waxa weye rasuulka waajibkiisa maadaama uu gujay, ajashiisana inay marka ay soo dhowaatay. Marka taasna waxa waye ayadaa laga fahmay. Waxaa kaloo la yihahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu amray inuu tasbiixda istikfaarta badsado cumrigiisa ugu dambeysa. Wahaakada facala sal Allahu alay wasalama, rasuulka saas ayuu sameeyey. Faqad kaana yukthiru fii rukuucihi wa sujuudih, wuxuu badin jiray rasuulka rukuuciisa iyo sujuudda, wuxuu ku badin jiray inuu dhaho oo min qowlihi subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii ayuu dhahay. Macnaha fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu ayuu dabaqay. Subxaanaka allaahuma, Ilaahu waad nasahan tahay, wabixamdika, mahdintaad anigoo ku dheehan, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Yata'awalu lqur'aana, isagoo qur-aanka fasarinaya. Asbaabaha Oo rasuulkeena sal Allahu alayh wasalama oo waxa waaye 10-kan dambe, maxaan ku dhaha, 10 20-ka dambe Ramadaanka u ictikaafay, asbaabaheedana casharada kale ayaan kusii wadi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.